Jiif caaqilada, aqoon-yahanka, garaadada iyo weliba qurba joogta Somaliland, haweenweynaha iyo dhallinyarta ku dhaqan degmada 31-ka Mey waxay maanta hambalyo, duca iyo bogaadi isugu jirta ay u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dhallinyartii iyo haweenkii oo dhammaantoodba hambalyo iyo duco u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Taageeraynaa xisbiga Kulmiye ciddii ay u dooratay, xisbiga Kulmiye ciddii ay u dooratay soo baxay oo ah Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo oo ah madaxweynaha 5ta sane soo socda, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah ku-xigeenka madaxweynaha 5ta sane soo socda. Qorigii iyagu ugu dhacay, iyagaa ku soo baxay codkii ummadda 55%. Annaguna waxaan leenahay 1000 jeer hambalyo.
Maanta Somaliland waxaan leenahay maanta meesha ay marayso Afrikaanka way dhaaftay. Ninkii halkan u joogay maaragtay guddiga doorashooyinku wuxuu yidhi, haddaad doonaysaan ood i weydiiseen buu inaan idhaahdo Somaliland miyay gaadhay heerkii doorashooyinka caalamiga ah, haa way gaadhay buu yidhi. Taasaa ah wax Ilaahay loogu xamdi naqo. Markaanu maanta waxaan leeyahay waar mucaarid iyo muxaafidba waddanka ayaa wax walba ka weyn.
Ilaahayaa kugu garab galo. Waa arrin culusoo laguu dhiibay. Arrinkaa waxaan ku leenahay Allaha kuu sakhiro, annaguna dhammaantood waa kugu hambalyaynaynaa.
Waxaanu ugu ducaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in Ilaahay u fududeeyo hawsha una sakhiro ayaannu ugu ducaynaynaa.
Waxaan marka ugu horeysa hambalyaynayaa madaxweynaha guulaystay Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, isagii madaxweyne ku-xigeenka la guulaystayba. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay guushaa uu siiyey uu u sikhro, oo Ilaahay ummadda uu sikhro, oo uu noqdo hogaamiye Afrika sidii Axmed Siilaanyo taariikh kaga taga. Axmed Siiraayena salaan iyo ducaba waan u gudbinayaa. Waa madaxweynihii dadkoo u taagan doorashadana hadduu idhaan waan imikadaa waan helaya Axmed Siilaanyo xaalad kastoo jirta bannaanku ka qaadi lahaa, laakiin isagaa haneeyey.
Weligii nabadda ha ka horayso wax kasta. Nabadduna waa important, aadna ha loogu halgamo nabadda. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynaya hadda halkan madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha la doortay maanta aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waa madaxweyne dalku u baahan yahay oo dadku u baahan yahay oo dalku u baahan yahay. Baahidaa loo qabay waa codka badan loo siiyey oo dadku ay codka badan u siiyeen. Aad iyo aad baan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waa hambaliyo iyo bogaadin iyo duco waxaynu u diraa maanta Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waynu hambalyaynaynaa, waynu u ducaynaynaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.